Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xisbiyada kala duwan, rag iyo haweenba, agaasimayaasha iyo marsharafta kaloo nala joogta, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxay aad iyo aad ii farxad gelinaysaa in aan maanta shirkan aan ka soo qayb galno, shirkan oo ah shir wada tashi ah. Si aad la socotaan, waa bilow wanaagsan. Waxaan rajeynaya inuu shirkan shir taxana inoo noqdo, maadaama sanadka soo socdo insha Allah la geli doono waktigii doorashooyinka insha Allahu tacaala. Dhammaantiin baad ogtihiin, waxaan u ololeynaynaa oo naga go-an in qoondada haweenka la xaqiijiyo, taasoo laga xaqiijinayo qeybaha kala duwan ama jaranjaradaha kala duwan ee maamulka dowliga iyo tan xisbiyaduba, iyadoo hadda la curinayo shuruuc saameyn ku leh haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, sida xeerka doorashooyinka, xeerka asxaabta iyo siyaasadda iyo habraacyada kale oo la xiriira. Su-aasha aan isweydiinayno ugu horeysa waxaa weeye, horta haweenkeenu ma leeyihiin ka qaybgal ama matalaad u qalanta dalka Soomaaliya? Si aan su-aashaas uga jawaabno, waxaa muhiima in aanu eegno marxaladdu dalka ku sugan yahay. Si aad la socotaan, baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo waktigiisu yahay 2017-ka ilaa 2020-ka, haweenka ku jira baarlamaanka iyo aqalka sare isku geenba markii la yidhaahdo waa 24%. Haddaan si kale u dhigo, waa 18 gabdhood oo ku jira aqalka sare iyo 67 gabdhood oo baarlamaanka ku jira. Inkastoo yoolkeenu ahaa in aanu gaaro 30%, haddana 24% waxa weeye horukac aad iyo aad u wanaagsan markii loo eego 14% oo sanadkii 2012-ka aanu taagnayn. Golaha wasiirada markaad eegto, qeybta haweenka ku soo aaday 2017-ka waxay ahayd 23%, halka 2012-ka la taagnaa 4%. Korarka aada arkaysaan wuxuu muujinayaa mugga iyo baaxadda ka qayb qaadashada siyaasadeed iyo tan doorashooyinka labaduba oo ay ka gaareen haweenkeenna Soomaaliyeed. Marka waxaa ii muuqata inay bilow aad iyo aad u wanaagsan tahay, ayna tahay jaranjar aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aanu kasii ambaqaadi karno. Waxaa habboon inaan dul istaagno casharadii aanu ka barannay doorashooyinka 12 2016-ka. Markaan taa aanu faham ka yeelanno sida meesha aan maanta taagannahay aanu ku gaarnay, ayaa dabcan ka xisbi ahaan idinkuba aad qaadi kartaan ololo idinku habboon si aad idinkuna aad halkii ay taagneed aada hore uga sii dhaqaajisaan insha Allahu tacaala. Si loo gaaro halka maanta la taagan yahay, waxaad la socotaan in waktigaas 2016-ka ama 15-ka soo bilaaw, 15-ka, 16-ka ay jirtay wax la yidhaahdo madasha qaranka oo ay ka koobneed madaxda heer federaal iyo madaxda heer maamul goboleedba. Madashaasi weeye tagaratay in 30% loo qoondeeyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay la gaaray waktigaas in 30% ay noqdaan haweenka Soomaaliyeed guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba.
Waxaa kaloo berigaas la qoondeeyey oo la isku afgartay in 50% laga dhimo dadka tartamaya, haweenka tartamaya. Qofka markuu tartamaya waxaa laga qaadi jiray $10,000. Madashaasa waxaa lagu gartay in haweenka Soomaaliyeed si loo dhiirigeliyo looga dhigo 50% oo 5,000 baa laga qaadi jiray. Waxaa kaloo Ilaahay mahadi ah waagaas iyaduna jirtay in 30% ay ka koobnaayeen haweenka Soomaaliyeed guddiyadii xalinta khilaafaadka. Haddaad eegto dastuurka Soomaaliya oo qabyada ah, qodobka 35aad wuxuu si buuxda u qeexayaa in haweenka Soomaaliyeed ay laga qaybgeliyo xanaanka doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya, ha noqoto kuwo loo doorto iyo kuwo loo magacaabo, hana noqoto saddexda jaranjaro ee dowladnimo, inay qeyb buuxda oo muuqata ay ka qaataan. Sidoo kale sharciga qabyo qoraalka doorashooyinka oo lagu gaaray heshiiskii Juun 2018-ka magaalada Baydhabo wuxuu si buuxda u qeexayaa in sharciga doorashooyinka ay noqdaan sharci loo dhan yahay oo kaalin mugle ay haweenka ka qaataan. Qodobka 22aad ee isaguna qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka oo ku taariikhaysan 30-kii bishii tobnaad 2018-ka isna wuxuu farayaa ama u dhiirigelinayaa xisbiyada inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30%. Waxaa Ilaahay mahadi ah in dowladda madaxweyne Farmaajo iyaduna hiigsigeeda siyaasadeed ay ku jirto in oo inay noqoto siyaasadda Soomaaliya siyaasad loo dhan yahay ee si siman haweenka iyo ragguba uga qayb qaadanayaan. Taasna waa guul Ilaahay mahadi ah. Waxaan rabaa markaa in aan yaro taabto meesha aanu taagannahay, sidee baan hore uga sii socon karnaa haddii aad tihiin xisbiyada, inkastoo dooddu idiin furan tahay maanta oo wixii aaraa iyo wadatashi aad noo soo gudbin doontaan. Haddana waxaan rabaa si aad la socotaan, markii laga reebo muddadii gaabneed oo maaragtay 60-kii ilaa 69-kii oo waqtigaas ay jireen xisbiyo madax bannaan oo dalka ka talin jiray, haddana waqtigan xaadirka iyo waqtigii burburka markii laga soo bilaabo ama 69 ka soo bilaabo ilaa burburkii, in aysan jirin xisbiyo oo ma taqaannaa aan oran karno xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya waa ku cusub yihiin hadda. Xisbiyadan ujeedka u weyn oo loo sameeyey waxa weeye in la helo hanaan isku keeni kara bulshada nooceeda kala duwan ee Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan wax oyaga dan u ah si dalka loo horumariyo. Su-aasha markaa ka imaan karta waxaa weeye, aan rabaa inaad idinkuna isweydiisaan, inta xisbi oo maanta dalka ka jirta, imise xisbi ayay gabdhaheenna hoggaanka u hayaan? Markaad taas aragto waxay muraayad u noqonaysaa rajada aan leenahay in la gaaro 30% ama 50%. Waad ogtihiin haweenka Soomaaliyeed inay ku shireen halkan bishii saddexaad ee sanadkan oo in ka badan 350 ergo oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada haweenka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba isku yimaadeen, ayna ka soo saareen axdi qarameedka. Axdi qarameedkaas qodobada ka soo baxay waxaan u malaynayaa in waxaa wanaagsan in loo qaybiyo nuqul xisbiyada xafiiska yeelaan waraaqahaasi ilo ilaa berita soo qaada ha loo qaybiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka soo baxay in 50% muxuu haweenka Soomaaliyeed la siiyo, ay garteen go'aan ka soo baxay inay u wada dhan yihiin in laga qaybgeliyo hanaanka siyaasadeed, ka doorashooyinka iyo ka siyaasaddaba intuba. Haddaba waxaan idinka rabaa marka, haddaad tihiin xisbiyadii dalka, maadaama haweenka Soomaaliyeed Iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed ay 60% ay yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxaa idinka filayaa inaad 50% ay ka mid ahaadaan xisbiyadiina, ha noqoto heerka go-aan gaaridda ah, ha noqoto bosishanada dhexe iyo ha noqoto kaadariinta xisbiga marka ayada, insha Allahu tacaala. Waayo xisbiga siyaasadeed waxaa looga fadhiyaa inuu fariin culus oo mataqaana asaaskeedu yahay cadaalad iyo sinaan inay bulshada u gudbiso. Haddaad rabtaan vote-ka bulshadana, message-ka ay eegayaan waxaa weeye cadaaladda xisbigaasi muxuu ka qabanaya, sinaanta muxuu ka qabanaya, horumarka muxuu ka qabanaya, dib u dhiska muxuu ka qabanaya. Waxyaabahaas oo dhan ba adduunyada mataqaana lagu qiimeeya, waxyaabaha afka qalaad loo yirahdo the bread and butter issues, arrimaha nolosha qofka bini aadanka toos u taabanaya way arrimaha uu qofka aad ka rabtaan vote-ka inuu idin siiyo uu eegayo. Marka dabcan waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda idin saaran inay tahay mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Runtiina waxaa wanaagsan inay idinka dhex muuqato hanaankiina, sidaan usoo sheegaba, dhismihiina. Waxaadna tihiin rajada shacabka, insha Allahu, gaar ahaan waxaad tihiin rajada haweenka Soomaaliyeed ay qabaan biidn Illahi tacaala. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, waad arkaysaan ajendaha maanta inoo yaala halkaas. Waxaan rabaa doodo hufan, wadatashi hufan inaan wada yeelano dhammaanteenba. Wixii su-aala iyo wixii xogana iyo wixii aragnimana inaan isweydaarsano hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idinka mahad celiyo kasoo qaybgalkiina, insha Allahu. Shirkuna uu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.